Waxaan dareemaynaa kuleel aan caadi ahayn aan dareemaynaa. Midda gobollada ha noqoto mise magaalada, gobollada waaba ka sii daran tahay. Magaaladii hadda aan aragnaasaan oo aan heli karno, maxaa la aarku dheeshanno iyo meel geed hoostiisa iyo waxba uun aan heli karno. Hase
Dabeeluu leeyahay, hawow leeyahay, laakiin wax yaroo kulayl haddii la arko yaan wax mucjisooyin weyn laga dhigan, insha Allahu tacaala, saas.
Waxaana sababi karaa isle isbeddelka cimilada adduunka oo adduunka waxyaala.
Carbon monoxide la lahaa. Hadda annaga waxaa waaye carbon dioxide waa dhaafa sheekada.
Baryihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray kuleel aad u daran, walow dadka qaar ay ku sheegayaan marka aad waraysato in kuleelka uu sababay iyadoo lagu jiro bilaha Abriil iyo Maarso oo aan ka soo gudubnay. Balse waxaan u kuuragalnay xaaladaha sababay kuleelka faraha badan ee magaalada caasimadda Muqdisho ka jira. Gobollada qaar ayaa waxaa laga soo sheegayey kiisas dhimasho ah, kaasoo oo sababay kuleelka daran ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan mikrofonka warbaahinta Danan aan la dhex qaadnay ayaa waxa ay noo sheegeen in ay qaarkood ay yidhaahdeen sidan.
Maya, waa mahadsantihiin fursadda qaaliga ah. Runtii, maxaa la isha kuleelkan jira waa mid aad iyo aad dhabal u ah. Sida macnaha bilowgii bishaan ilaa iminka waxaan dareemaynaa kuleel aan caadi ahayn aan dareemaynaa. Midda gobollada ha noqoto mise magaalada, gobollada waaba ka sii daran tahay. Magaaladii hadda aan aragnaasaan oo aan heli karno, maxaa la aarku dheeshanno iyo meel geed hoostiisa iyo waxba uun aan heli karno. Hase yeeshee laakiin gobolladii oo ii sheeg ee ka jirto haraad oo ka jiro, biila'aan ee ka jirto, oo abaar ee daran ee ka jirto, oo haddana kuleelkan uu ku sii darsamay. Runtii, maxaa la lahaa, ii sheeg, waa dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Maxaa la lahaa, ii sheeg, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu, maxaa la lahaa, naga qaboojiyo. Runtii, maxaa la cimilada iyo isbeddeshay ayaa saameyn ku yeelata saan dareemayno, iyo maxaa la lahaa, ii sheeg, cabsi aan ka qabno in, maxaa la lahaa, ii sheeg, in laga shaqaystay dhulkeena, laga shaqaystay, maadaama aan burbursannahay, dhan kastaba aan ka burbursannahay. Waxaan aragnaa, ii sheeg, maxaa la lahaa, ii sheeg, gawaari oo ay leeyihiin shisheeyaha ay leeyihiin oo gobollada aado. Markay soo laaban, markay sii socdaan waxaan dareemaynaa ayagoo faaruqa, markay soo socdaanna ayagoo buuxo. Waxay wadaan marka ma garan karno. Ii sheeg, waxaasna waxaa dadka ilaalin lahaana waxaan u malaynaynaa inaysan ku baraarugsanaynbo. Marka haddii aan arrinkaas baaritaano lagu samaynin oo dib loo eegin, waxaan u malaynaynaa waddamada oo shidaalka oo ii sheeg shidaalka leh oo maanta shidaalkooda isticmaalo la midaan naha maanta kuleelka hadda jiro.
Aniga waddankan waxaan joogaa bisha Ramadaan keliyaan joogaa. Insha Allahu tacaala bilka Ramadaan ka bacdina inaan ka noqdo ayaan jeceliyaa. Waddamada qabowga ayaan ka imid, qaar ahaan Yurubaan ka imid. Marka waxaan is leeyahay 100% horta kuleelka aan sanadkan ku soo arkay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, aad iyo aad ayuu siyaado u ahay. Sannadihii hore oo aan joogi jirnay, ambaan yaraanteydii amba weynaanteydii qaab lamida aan la soo joogana xoogaa kuma arag. Marka cimilada xaggeedana way iska dhici kartaa. Wax kastana waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid oo rabaaniya. Marka rabaani waxba lagama dhigi karo. Waxaa waaye aad iyo aad naseexaan u haysanaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Soomaaliya annaga waxaan soo maray waddada bannaankaba aa u soo bixi karin, sida Suudaan oo kale. Markii Ilaahay kuma daraadee, muxuu ahay, waxaa la yidhi Nabi Nuux wuxuu ugu ducee, wuxuu ku inkaari jiray jinniga, Suudaana idin geeyaha Suudaan, ma garatay? Marka alxamdulilah, annagu marka Ilaahay baa mahad iskale. Waddankeenna waa naseex, dabeelow leeyahay, hawow leeyahay.
Haddaa ra'yigay ka dhiibto, kuleelkan waxaa sababi karaa isleeyahay cimilada adduunka, waayo adduunka qaac badan ee adduunka warshadaha sii deeyaan, qaacaasaa cimilada saameynayo, saameyn xoog leh ku saabsamayo. Daawooyin badanaa soo kordheen, teknolojiyadaa soo kordhay. Mar walba wax soo kordho saameynna way leedahay, saameynteeda ayaa isleeyahay. Haddii oo la dhahayo kuleelkan Ilaahay muxuuna sii faa'iidooyin badan ayuuna sii. Mukeef ma jirin xilliga kuleelka oo zaa'id ku ahaa jira, mukeef ma jirin. Aniga hadda mukeefaa haysanaa, marooxadaa haysanaa, waxyaalo badanaa aan suubsan karnaa.
Waxa waaye waa qaac oo carbon monoxide la lahaa. Hadda annaga waxa waaye carbon dioxide waa dhaafa sheekada. Carbon dioxide haddaa maqasho waa CO2. CO1 hadduu noqdo, haddii uu gaarana qofku waaba dhimanayaaba. Marka
Yiraahdo waa bishaan hadda kuleelka lagu sheegaayene Abril waa gabagabo.
Inta ugu kuleelka badneed wayna dhaaftasaan jeclahay, dadka ha sabraan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Inna maca alcusri yusra, culeys walbana fudeeda ka dambeeyo. Waddamo badan oo naga kuleel badanaa jiro. Alxamdulilah, annaga bisha noogu kuleel waa bishaan. Insha Allah inaan dul qaadanaan rajaynayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kuleylka faraha badan magaalada waa ka jira ayaan, ma fahanti? Cimilada isbeddel weyn aad iyo aad, kuleelaan weli isla arkin aan la arkin, ma fahanti? Hadda 3 saac subaxnimo maalmaraa cimiladan aaday u kulushaa, ma fahanti? Wallaahi waxaan leeyahay saaxiibo, waddankeena saan ma aa jirin, waddan qabow aan qabaa jirnay. Subaxdii markaan soo kacana waxaa dhici jirta mashraafada hoosteed soo roob doyn, waxaa loo qabi jiray inuu roob dooy qabow awgiis, ma fahanti? Wallaahi waxaan dhihi lahaa, waxaan umaleynaa saaxiibo macdinta in lala baxay waddankan.
Waana ku dhowahay telefishinka Danan. Horta runtii kulaylkan camal hore maanan u arkin. Waxa waaye waxaan filayaa inay tahay kacinka roobaabka iyo dee waad dareemi kartaa bishii Maarsa horta Soomaali wuu adag, laakiin hadda Maarsa lama joogo, waxaa la joogaa bil Abriil ah oo roob macnaha la filanaya insha Allah Alla idmo inuu imaado. Marka kacinkaas mooyaane dee horta wax kale yaana loo arkin waan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waana huwaar oo dee hadda qorrax zaid ma jirto, laakiin waa huwaar dhidid badan wato oo qofka yacni markuu uu dareemo yacni dhidid badan ka imaanayo. Wax kalena ma ahan, waa kicinka roobaadka waaye oo waxaa la joogaa bishii la filinaya inuu roob imaado.
Si kastaba ha ahaatee, waddamada Khaliijka iyo sidoo kale waddamada dhaca dhulka saxaraha ayaa waxaa loogu bartay kuleel aad u fara badan, balse Soomaaliya waxay ahayd dalalka aad cimiladeeda loo ammaano. Sannadadii u dambeeyey Soomaaliya waa ay ka sii daraysay xagga cimilada marka loo fiiriyo, kuleelkanna waa mid xaddhaaf ah. Cabdulaahi Yare, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.